Askartii shal lagu eedeeyey arrintaasi dhaca ah waxay dhaceenaa la yidhi dad qof dhacay magaalada laysagama sii daynayo. Kiiskooda iyo galkooda waa kana, xafiiska xeer ciidamada qalabka sida ayuu yaallaa. Natiijadana waxaan horgeyn doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxkamadana awood u leh, go'aanka ugu dambeeyana maxkamadda ayaa soo saarayso. Hadday ciidanka kasii mid naqanayaan iyo haddii ciidanka laga saarayo intaba go'aanka maxkamadda iska leh. Waxaan idiin sheegaynaa inaanan qof tuug ah magaalada lagu sii dayhaynin, qof dad dhacay oo shacabka iyo bulshada dhibaato ku haayana aan la sii daynaynin. Kiiskoodii waa kanaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin jeedsiinaa, waa u wada jeediina umaleyna dhammaantiin. Waa labada asgariye shalay. Kiiskooda xafiiska xeer ilaalinta ka furan yahay, baarisaa ku socoto. Baarista markay dhammaatana natiijada maxkamadda horgeyn doonaa. Warkaas waa cadyaa mayno. Haddii la ruqseynaayo iyo hadday ciidan sii mid ahaanayaanne, go'aanka ugu dambeeya maxkamadda iskale. Sidaa ogtihiin, waqti dheeraa laydin geliyey, tababar ciidanaa soo qaadateen, dalka dibaddiisa laydinku soo tababaray, qarashaa dowladdu idinku bixisay. Sababta laydinkugu bixinayana waxay ahayd inaad dadka iyo dalka iyo diinta aad difaacdaan. Haddii ka warran markaa hal asgari oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo dhac iyo dhibaato sameeyo iyo dil, waxaasoo dhan waxaa la leeyahay asgarigiis ah leey lama dhahaye, waxaa la leeyahay asgari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah dilkaas geystaa leeyahay, ama dhacaas ama dhibaatadaas. Marka waxaan rabnaa dadka aad u soo dhaaratay inaad difaacayso, cadowga ka difaacayso, haddii adiga aad ku soo laabato bal ka warran. Ilaah idinkugu dhaarshay dadnimo miya? Waxaan rabaa marka bal fiiri, ard cunug yar tusaale yaraan soo qaadaynaa. Cunug waalidkiis 7 sana dugsi qur-aan ku geeyeen, kabacdi dugsi hoose dhexoo soo dhigtay, dugsi saroo soo maray, jaamacadoo soo maray, master degree oo uu sameeyey. Ilaah idinku dhaarshay, nin intaasoo juhdi iyo waqti la soo geliyey oo hooyadii laga yaabay inay agoonnimo ku korisay, iyadoo weliba aan tabar fiican lahayn oo dhuxul ama caano gadayso, dugsi qur-aan ilaa master degree ay dhuxul iyo waxyaaba saas ay waxbarashadiisa ku bixinaysay. Ilaahan kugu dhaariyey, haddii aad u disho moobeel niicla ah oo jooga $10 ama moobeel $50, $100 joogo, haddaa u disho balka warran. Ilaah kugu dhaarshiye, adiga iyo ninkii aad ka difaacayso cadowga ahay maxaad ku kala duwantihiin? Waxba. Waxaa rabaa dhallinyarada mootooyinka wado, waxaa laga yaabaa cunug yar oo familka dhanba inuu asiga u shaqeeyo oo aabbihiis ay khawaariij dileen. Cunugaas mootada wado aabbihiis inay khawaariij dileen, nimanka arxanlaawayaasha inay dileen aa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa cidda dhanba inuu asiga u weyn yahay oo 17, 18 meelahaas jiro. Familkii marka maadaamay agoon ay yihiin, asiga u weynaayo mooto ku shaqaynayo oo cidda u xamaalayo, haddii aad tidhaahdo nus dollar tuur, ee ma tuurayo intuu ku yidhahda aad disha, ka warran? Maxaa samaysay? Adiga iyo khawaariij maxaa ku kala duwantihiin? Waxba ma ku kala duwanidin. Waxaa rabnaa marka dadka shacabka ah in loo dhimriyo, in la dilo lama rabo. Qof intaasoo sano iyo waqti iyo juhdi la geliyey micno la'aan nus dollar iyo moobeela loo dilay suuragal ma aha.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.